Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-kan Canva for Beginners. Ma tahay arday jecel inuu barto xirfadda graphic design-ka isagoo aan ku bixin waqti aad u badan si uu u barto xirfaddan? Sidoo kale, ma tahay ganacsade raba inuu samaysto xayeysiimaha ganacsigiisa isagoo oo aan shaqaalaysiin, lacagna ku bixin cid u samaysa designska uu rabo? Haddaba course-kan waa course-kaagii. Waxaadna ku baranaysaa qaabka loo sameeyo social media designs, poster designs, mock ups iyo sidoo kale ads video. Haddaba inta aynu ku guda jirno course-kan, waxaynu qaadan doonaa lix topic oo aan ku baran doono dhammaan platformka Canva qaybihiisa kala duwan. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keenii Canva. Course waxaynu ku qaadan doonaa sidee maaragtay designs lagu sameeyaa adigoo isticmaalaya Canva. Marka cashirkan waa cashirkeenii koowaad. Ugu horeyn horta, intaynan maaragtay aynan gelin Canva qaabka loo soo dejiyo applicationka iyo qaabka website-ka loo isticmaalo, aynu isla wada aragno markaas qaabka maaragtay Canva loola soo dego. Canva maaragtay waxaa u isticmaali kartaa, haddaynu golna notekan soo qoranay applicationka Canva. Number ka horta, applicationkan waa online design application weeye ama online design platform oo wuxuu kaa caawinayaa inaad maaragtay design samaysato adigoo hab online ahaan ah u isticmaalaya. Tusaale, haddii Photoshopta oo kale markaad design ku sameynaysa iyo Adobe Illustratorka, macnaha desktopka ku taalla online maaha, waxaad computerkaaga kula soo degayso. Laakiin Canva wuxuu kaga duwan yahay waa online platform wey. Sidoo kale Canva waa user friendly interface application wey, oo user maaragtay interfacekiisu aad buu fiican yahay. Waxaana ku isticmaali kartaa mataqaana mobile, laptop iyo tablet. Sidoo kale Canva waa easy to design, macnaha waxaa fudud inaad wax ku maaragtay aad design ku sameysaa fudud. Okay, waa sababaha maaragtay Canva faa'iidooyinka badan u leeyahay. Okay, Canva haddaba, Canva uma baahnid inaad barato ama aad horey u lahay, macnaha aad inaad barato xirfadda graphic designka, ama sidoo kale aad horey usoo baratay xirfadda graphic designka si aad design ugu sameyso Canva. Uma baahnid inaad taqaano xirfadda graphic designka si aad maaragtay aad design ugu sameyso applicationka Canva. Sidoo kale maaragtay uma baahnid inaad haddana barato xirfadda graphic designka. Okay, Canva sidee loo isticmaalaa? Canva maxaad macnaha sidee u isticmaali kartaa? Canva waxaad u isticmaali kartaa adigoo isticmaalaya mobile app, Samsung iyo Androidba, maxaa ka wadaa Android iyo iPhone-ba. Sidoo kale Canva waxaad u isticmaali kartaa hab website ahaana, oo website-ka baad dhexgelaysaa sidan oo kale. Hadda inagu aynu ku jirno, waad jeedaan, website ahaan baan u isticmaalaynaa. Sidoo kale Canva desktopka waad kula soo degi kartaa haddaad isticmaalaysid Windows iyo haddaad isticmaalaysid Macba. Okay, intayna horta wax kale aynan gelin, sidee website-ka loo gelaya? Haddaynu hadda galno maaragtay browserkeena, halkan waxaanu ku qoraynaa tusaale Canva. Just Canva markaan searching garayno, linkigan u sarreeya ayaa inoo soo baxaya. Haddaynu click siino, waxaad ujeedaan in maaragtay website-ka Canva inoo soo galay. Okay, inta ayna account samaysan, aynu isla aragno sidee usoo download garaysanaysaa application Canva haddii aad isticmaalaysid mobile. Inagoo hadda mobile ma isticmaalayno, laakiin maaragtay waxaan idin tusaya Play Store-ka habka uu egyahay. Halkan haddaad ku qortid Play Store ama Canva mobile app, Canva mobile app haddaad ku qortid halkan Play Store-ka haddaynu galno, sidoo kalena App Store-kana aynu galno. Play Store-ka qaabkan uu egyahay. Play Store-ka markaad aad mobilka Samsungka isticmaalaysid aad kasoo geshid ama tabletkaagaba, applicationku waa kan. 100 milyan oo qof baa la degay. 4.9 wuxuu haystaa oo rate ah buu haystaa. Waa kaa loogadiisii Canva, waad la degaysaa. Inagoo hadda computerkan kaga jirnaa, maadaama aynu computer kaga jirno lama degi karno. Waa Android appki kan weeye. Markaad isticmaalaysid App Store-kana, Canva waa kan, noocan uu App Store ku eegyahay. Inagoo hadda App Store-ka waxaan ka galnay computer. App Store-ka wuxuu haystaa 3.6 buu haystaa rating, labadu wuu fiican yahay, maasha Allah. App Store-kana qaabkan la degaysaa, kaasaad la degaysaa, loogadu waa taas. Markaad la soo degto, dhammaantiin waxaan umalaya wada garanaysaan qaabka loola degayo maaragtay applicationada mobilka loogula dego. Kaliya inagu hadda waxaan arki doonaa qaabka desktopka la soo degayso. Inagu hadda anu waxaan isticmaalaya caadi ahaan Windows 11 baan isticmaalaya, ma isticmaalaya Mac. Dad maaragtay ardayda Mac isticmaalaysa ama qofkiina Mac isticmaalaya, maaragtay isagaa garanaya qaabka ula degi lahaa. Kaliya inagu hadda waxaan arkaynaa waa isku si badana desktopka, sida maaragtay mobilada isku si u yihiin bay desktop kombiyuutarada isku si u yihiin. Waan kasoo baxaynaa haddaan iska xirno browserka. Waxaan imaanaynaa halkan. Halkan just waxaa ku Waxaad galaysaa meeshana ku qortay Microsoft Store. Okay, Microsoft Store marka gashid, uu saan kugu soo baxo Microsoft Store. Waa meesha applicationada lagala dego computerka, oo hadda Windows 11-ka 98% xaggan aan anigu 78% xaggan aan kala degaa wixii app ah, sida TikToka, Netflixka, dhammaan aababka halkan kula soo degi karta hab maaragtay si fududna weeye. Installationkoogana wax badan kaa qaadan maayo, automatic isku install garaynayaan. Markaad aad saa soo gasho maaragtay Microsoft Store-kaaga, kaliya waxaad tegaysaa searching, halkaas waxaad ku qoraysaa Canva. Okay, Canva markaad ku qortid, wuu kuu soo baxaya siduu inoogu soo baxay Play Store-ka. Waa kan Canva, 4.4 buu ka haystaa Microsoft Store-ka. Haddaan click siino, waa free, wax lacaga maaha. Just waxaad sameynaysaa waa install garaysanaysaa. Waa kan, waa install garaysanaysaa. Aniga already wuu ii dejisan yahay maaragtay, oo horaan u install garaystay. Saa ujeedaan, waa installed halkaas saa ujeedaan. Adiga halkaas waxay ku noqonaysaa install now bay ku noqonaysaa, waa install garaysanaysaa. Kabacdi automatic computerka kugu digaya, uma baahnid xataa inaad maaragtay soo install garaysato. Okay, see u gelaynaa marka? Halkan markuu app kuusoo dego, waxaad dhahaysaa Canva waa kan, then click baad leedahay. Okay, markaad click siiso, appka wuu kuusoo kacaya, waa kan. Inagoo marka laakiin course-ka caadi ahaan waxaynu ku qaadan doonaa inagoo isticmaalana qaybta website-ka, browserkeena inagoo isticmaalana ku qaadan doonaa. Appkan computerka ma isticmaali doono, laakiin waa isku mid, waxba kuma kala duwana Canva maaragtay appka iyo maaragtay kuma kala duwana website-ku, waa just same dhammaantood. Xataa mobileka iyo website-ku waxba kuma kala duwana. Designkii website-ka baa waxay ka dhigeen desktop app, sidoo kalena waxay ka dhigeen mobile app. Canva saas hadaad rabta computerkaaga kula soo degaysaa. Aynu iska xirno applicationka, aynu kusoo laabano maaragtay browserkeena. Canva markaa saa soo gasho, aniga idin sheegay linkiga Canva, linkiga ugu sareeya ku dhufanaysaa. Sidee isku diiwaangelinaynaa Canva? Marka aadan isdiiwaangelin, interfaceka maaragtay ama pageka u horeeya qaabkan uu eegyahay. Qaabkan markuu pageka u horeeya u eegyahay oo maaragtay qaybtii panelka kuma soo saarayo ama design panel kuma soo saarayo ama design dashboardka saa doontid dheh. Then waxaa sameynaysaa, haddaad u baahan tahay account cusub inaad samaysatid, sign up baad click siinaysaa. Halkan saa ujeedaan, sign up click markaa siiso, qaybtana kusoo baxaysa. Marka sign up macnaha waa haddaad account hore ma aan lahayn inaan hadda samaystaan rabaa. Kabacdi waxaad dhahaysaa, wuxuu ku oranaya ma Google baa ku xiranaysaa mise Facebook, mise caadi waxaa iskugu diiwaangelinaysaa emailkaaga, or continue another way sida Microsoft account waxaas weeye. Laakiin innaga waxaan rabnaa inaan Google-kan isku diiwaangelino. Waxaan leenahay Google baan isku diiwaangelinaynaa. Google-kana fudud oo verification waxaa kuuma dirayo. Google markaan click siino, halkan wuxuu inoogu soo saarayaa Gmailka inoogu jira browserkeena. Anugu Gmailka inoogu jira waa Baro Xirfad Academy, kanaynu click leenahay. Gmailkan baynu isku diiwaangelinaynaa. Hadhow marka aynu sign up, sign in sameynayno ama akoonkeena dib ugu soo laabanayno, Gmailkeena aynu u baahanay inaynu ka galno. Kabacdi click baan leenahay Baro Xirfad Academy, kanaynu isku diiwaangelinay. Wuxuu leeyahay sign into Canva, just continue iska dheh. Privacy policy waxa akhri, waxba muhiimad male. Okay, akoonkeenii hadda wuu inoo sameysmay, wuu wareegayaa. Googleka inaad ku samaysata akoon wuxuu ku fiican yahay email verification kuma diraya badanaaba, oo dee Googleka isagaa automatic u verify garanaya akoonka, hawl badanna ka mari maysid. Saa ujeedaan, akoonkeeni wuu inoo sameysmay. Markaad soo diiwaangeliso, waxaa kuusoo baxaya, okay, wuxuu leeyahay using Canva just wuxuu ku leeyahay ma student waa tahay, maxaad u rabtaa Canva inaad u isticmaashid? Student baan ahay, iska dooro. University, jaamacad baan dhigtaa ama high school, continue iska dheh. Okay, wow, qaabkana kuusoo baxaya markaan Canva maaragtay soo diiwaangeliso. Awal hore qaybtii hore waxay ahayd tusaale Canva haddaynu qorno, tusaale Canva markaynu qorno aynu click siino. Marka hadda markii akoon aynan akoonkeena ku jirin, dashboardka inoo soo bixi maayo, laakiin sidii marka hore baynu arkaynaa. Laakiin hadda akoonkeenii baynu ku jirnaa oo maaragtay dashboardkan baa inoo soo baxaya. Maaragtay akoonkaygii iyo avatarkaygii b Xirfad Academy. Designska waa kuwan maaragtay, haddaan u baahnay inaan wax ka bedelo, haddaan u baahnay inaan mid cusub samaysto, waxaas oo dhan. Marka insha Allah dashboardka qeexitaankiisan iyo waxaas oo dhan insha Allah isugu soo laaban doonaa cashirkeena kale. Waxaynu ka arki doonaa insha Allah cashirkeena kale. Waa mahadsantihiin.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkan. Cashirkan ku arki lahayn Canva dashboard. Marka kana taagan yahay macnaha waan sharxi doonaa dashboardkeenan iyo sidoo kale profileka iyo user profile settingka. Ugu horreyn, marka halkan taagan tahay Canva, waxaad u baahan tahay inaad maaragtay qaybtaas waxaan ugu horeynaynaa avatar user profileka. User profileka marka click siiso, halkan waa imagekaagii, waad bedeli kartaa. Haddaad hadda click siiso, meelahan buu ku geenaya. Tusaale aynu soo doorano Bara Xirfad logodeeda. Soo ma aragtaan logada? Markaad tusaale ahaan oo kale user aad ka userkaaga image saaranayso, qabkaas soo saaranaysaa. Halkani waa settingkii oo marka maaragtay tusaale your account weeye. Marka settingka click siiso, meeshan waa ka bedeli kartaa mataqaanaa imagekii. Halkani waa magacaagii oo edit haddaad daawato wuu bedelmaya isna. Halkanina waa emailkaagii. Tusaale halkan waa waxaad usoo dooratay Canva inaad u isticmaalayso. Tusaale marka koowaad baana la weydiiyey, ina soo wada aragnay waxaan u baahan tahay student. Haddana waa ka bedelaya, waxaan dhahayaa small business baan tusaale dhahayaa. Okay, luqadda English weeye, no problem. Wuxuu igu xiran yahay, saa ujeedaan, Canva Google buu igu xiran yahay, Google-kaygan ku isticmaalaya. Marka wuxuu leeyahay Canva ma waxaad ka dhiganaysaa ma dark mode baad ka dhiganaysaa, dark baad ka dhiganaysaa oo mise light mise systemka? Hadda ani wuxuu ii dooran yahay light buu ii dooran yahay, laakiin haddaan dark ka dhigo, fiiriya, soo ma aragtaan? Haddaan systemka doorto, systemkaygu maadaama uu yahay aan dark mode isticmaalayo, tusaale hadda adagoo wifigaas la taabano, qaybta haddayna taabano, waa ujeedaan waa black wey. Marka systemkaygu raacaya markan oo lamid buu noqonaya, laakiin inaga waxaan ka dhigaynaa white si aynu wax fiican u wada aragno. Hoos haddaynu soo tagno, wax muhiima intaas male. Halka haddaynu tagno waa login and security, download your Canva uploads and designs. Dhammaan waxaad maaragtay download garaysanaysaa Canva, waxyaabaad kusoo upload garaysay, designka aad samaysay waxaa u yeelanaysaa inaad download garaysato. Request download baad leedahay. Haddaad u baahan tahay tusaale Canva ama computer kale oo qof leeyahay baad ka gashay, waxbaad kusoo design garaysatay, waxaad rabtaa inaad qofkii computerkiisa log out ka dhahdo, sign out from all device baad taabanaysaa halkan ah. Halkan waa message preferences oo tusaale what you want to hear about. Tusaale ahaan waxaa rabtaa Canva inay emailada kuusoo dirayaan oo kale iska xidhid. Tusaale design challenge oo kale iska xidhaysaa, what's new waad iska xidhaysaa, for example. Intaas waa maaragtay waa user profileka, waxyaabaha muhiimka ah loo baahan yahay inaad ogaato. Aynu kusoo laabano meesheenii, aynu kusoo laabano Canva dashboard. Halka markaad taagan tahay dashboardkan, qaybtan waa designskii, soo maaragtaan? Halkanina waxaa weeye maaragtay haddaynu tagno personal oo plankan isticmaalayo, plan free ah. Pro version ma isticmaalayo. Haddaa u baahan inaad pro version ka dhigto, try Canva Pro baan leeyahay oo 30 days free trial bay leeyihiin. Haddaynu click siino, free trialkooga baynu isticmaali karaynaa, soo maaragtaan? Laakiin waynu usoo laabanaynaa maadaama aynu rabno inaan freega barano. Sidoo kale qaybtan waa homekii, oo homeka marka kaliga siiyo xaggan inoo soo baxaysa. Meeshan yar waxay tahay markaa tusaale waxaan u baahanahay, for example, YouTube thumbnail baan u baahanahay. Waxaan ku qorayaa thumbnail. Haddaan click siiyo, maxaa ii soo baxaya? Thumbnail templates baa ii soo baxaya, soo ma aragtaan? Thumbnail templates baa ii soo baxaya. Aynu ka noqono Waa markaad wax aad searching garaynayso baa halkan ku qoraysaa waxaad u baahan tahay inaad searching garayso. Tusaale, waxaad u baahan tahay inaad docs, documents, docs or templates inaad hesho. Click baad leedahay, kusoo baxayaan, waa kuwan. Haddaad u baahan tahay whiteboard, iyaguna waa kuwan. Presentation haddaad u baahan tahay PowerPoint ah, waa kan. Sidoo kale PowerPoint waxaa ku qoran kartaa anything. Power presentation baa ku diyaarsan kartaa, docs baa ku qoran kartaa. Haddaan sidoo kale dad social mediaha aynu u baahannahay designskooga, click un baynu siinanaa, halkan inoogu soo baxayaa. Qaybtaas waa sidaas. Customize size, haddaad sizeka ka bedelaysid, xaqada custom size, size caadi haddaad soo gashanaysid, sidoo kale waa kan aad dooranaysid widthka iyo heightka. Upload waa marka aad design ama sawir oo kale soo upload garaynaysid. Okay, magic design kan new weeye, hadda lagu soo daray, maaragtay, oo waa professional ku shaqeynaya. Laakiin homeka marka aynu joogno, qaybtan waa project, waa waxyaabihii aynu sameynay aynoo diyaarsanaa. Sidoo kale Canva automatic buu wuxuu kugu save garaynaya, waa cloud weeye, automatic wuxuu kugu save garaynaya wax kasta aa edit garayso. Adoo wax edit garaynaya, xitaa haddii khadku kaa tago ama tabku kaa xidhmo ama computerku kaa tago, welwelin, xogtaadii safe bay kuu tahay oo markaad dib ugu soo laabatid waad helaysaa. Markaad dib ugu soo laabatid waad helaysaa. Qaybtan waa projectskii. Tusaale, haddaynu folder diyaarsanay waynu helaynaa. Image haddaynu diyaarsanay waynu helaynaa. For example, aynu back home dhahno. Waa wax kasta aad diyaarsatay qaybtaas project waa kuusoo gelayaan, hadhowna waad ka helaysaa. Waxaa jira qaybtan ku qorantay templates, waa templateskii oo dhammaan templateskii baad ka ogaanaysaa. Tusaale, markaad soo gashay, start design buu kuleeyahay. Aniga halkan say ii waxyaabaha halkan ii yaalla, adiga maaha khasab inay kuu yaalaan. Waxay ku xiran tahay sanadka ay isticmaalayso. Okay, sanadka ay isticmaalayso ku xiran tahay. Anigu waa 2024, laakiin adiga tusaale 2025 isticmaalaysa Canva, waxaan arki maysid. Waa ku jirta templateski noocyada kala duwan, tusaale ahaan nature, minimalist, green, tosca, waxaas oo dhan bay weydiinaya, way tusayaa. Business, social media, si kala dooran karaa. Waa templateskii, waa markaad template u baahantay inaad wax ka bedesho. Okay, back home haddaynu dhahno, xaggan waa brand wey. Okay, brandkaaga oo waynu isla wada arki doonaa, brand kit wey. Tusaale, waxaad u baahan tahay markasta aad Canva design ku sameynayso logadaada iyo color brandingkaagu inay diyaar ku yihiin, aadan soo qaadan. For example, waxaa laga yaabaa inaad color branding oo kale halkan folder dhigatay, aad ku qoratay color branding, xogtii colorkaaga iyo logadaadii ku taalo. Laakiin Canva waa sii diyaarsanaysaa, automatic oo sii diyaarsanaysaa. Maaragtay, markaad design sameynayso, logadii waad ku daraysaa, colorkiina maaragtay isagoo ku yaalo kugu diyaarsan baad dooranaysaa kaad u baahan tahay. Aynu ka noqonaysna qaybtan waa apps wey. Maaragtay, appsku way badan yihiin. Image, maaragtay, background eraser, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira appska. Oo tusaale ahaan inaad app diyaarsan oo Canva ku dhex jira oo sawirka background kaaga saaraya, mid mock appska kuu sameynaya, kaliya sawirka unbaad dooranaysaa. Haddaynu isla wada isla yar aragno kan, haddaynu click siino hadda, uma baahnin designka inaynu nagu sameyno. Aynu click sii siino, aynu select doorano. Somaanta waa computerka. Haddaynu select doorano, imageka un baynu soo gelinaynaa, isagaa inoo diyaarinaya. Okay, qaybtana waa product photos, oo haddii aad ready to make picture perfect product shots. Tusaale ahaan oo kale, waxaad meel online shopping aa leedahay, waxaa rabtaa product inaad edit garaysid, qaabkan oo kale u edit garaynaysa. Waa isna waa section kuu diyaarinaya ama waa app Canva marka lagu jiro, apps bay kamid tahay. Content plannerka isagu waa pro version. Haddii aad maaragtay isticmaalaysid Canva Pro ayuu kuu shaqeynaya. Qaybtan waa dashboardkii, user profilekii. Waxaynu insha
Kusoo dhawaada casharkan. Waxaynu ka arki doonaa casharkan first project sida loo sameeyo Canva markaad joogto.
Homekeena haddaynu ku laabano, ugu horreyn marka u baahan tahay Canva inaad project sameyso, inagu bilow ayaan kasoo qaadi doonaa template diyaarsan, waxba kama bedeli doono. Marka u baahan tahay Canva inaad project sameyso, waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay create design. Oo markaad design cusub sameynayso, haddaad click siiso, wuxuu ku odhanayaa mataqaanaa, inagu whiteboard waxaan ka bilaabeynaa, whiteboard baan ka bilaabeynaa design oo template diyaarsan ma bedeli doono. Wuxuu ka bilaabayaa halka, wuxuuna tusayaa maxaa sizeka u baahan tahay, waa maxay, ma documents baa tagi Canva size kasta isagaa ku siinaya. Uma baahni xataa inaad tusaale ahaan oo kale aad post Facebook markaad sameynaysid, automatic Canva isagaa Facebook post maarata sizekiisa haya, YouTube isagaa haya, Instagram isagaa haya. Kee u baahan tahay? Haddaad adigu custom size u baahan tahay ama custom size aad u leedahay aad rabtid inaad sameysato, custom size waa kan, click baad leedahay, widthka iyo heightka gashanaysaa, pixel iyo waxaad dooranaysaa waxaad u baahan tahay. Laakiin inagu waxaan dooranayaa Instagram post. Adigu kaa dooranaysid mataqaana haddaad custom sameysanaysa ka sameyso, haddaad soo gashanaysid import file uu kusoo gelayaa oo folderkaaga kasoo qaado. Laakiin anu waxaan isticmaalayaa Instagram postigan oo sizekaa diyaarsan. Click markaynu siino, wuxuuna geenayaa qaybtan. Qaybtan qaybta ugu muhiimsan marka Canva la joogo. Canva marka la joogo waa qaybta ugu muhiimsan, waana meesha designka laga sameeyo, meel kale Canva design laguma sameeyo. Saa ujeedaan, wuxuu inoo soo saaray mataqaanaa whiteboard buu inoo soo saaray cad oo laakiin sizekii Instagramka ah, saa ujeedaan. Haddii aynu rabno inaynu inagu design gashano, inaga gashan karno, oo haddaynu inta click siino, qaabkan inoogu soo baxaya. Soo ma aragtaan? Waynu bedel, laakiin qaybtan hadhow insha Allah arki doona sida mataqaana template diyaarsan wax looga bedelo. Aynu ka laabano. Marka ka laabanaysid, undogaas taabanaysaa. Haddaa baahanta inaad dib soo ceshatidna, waa kan. Laakiin haddaynu ka laabano, inagu waxaan rabnaa inaynu design inagu leenahay samaysano, iska easy ah, fudud. Waxaan rabaa inaan halka ugu sareysa aan title gashto, okay, ama waxaan rabaa inaan colorka ka bedelo tan. Colorka markaan ka bedelay backgroundkayga, halkan baan click siinayaa. Caddaan buu ii dooran yahay hadda, laakiin mid cusub baan soo gashanaya. Tusaale waxaan leeyahay colorka kanoo kale iiga dhig. Halkaasaa color ka bedeleysaa. Gradient haddaa u baahan tahay waad dooranaysaa. Soo aragtaan? Kanoo kale haddaan in yar cadaanka u badiyo ama madowga aan u badiyo, waa kan. Halkanina aan yar buluuga u badiyo. Soo aragtaan? Backgroundka qaabkaas u bedeshay. Text baan tagayaa hadda. Waxaan rabaa inaan gashto halkaan ku wareerina. Just waa design elements, brand, uploads, sawiraantaas soo upload garaysay, projectigeenii, appskan kasoo wada hadalnay, brandkii aan idiin soo sheegay. Waxaas waa adhow isla marka projectyada aynu ku arki doonaa, waana horena usoo sharaxnay. Okay, designka waa markaad design diyaarsan soo gashanaysid waxaas oo dhan. Hadda waxaan rabaa inaan gashto halkaas heading, tusaale aan ku qoro "Welcome to my Instagram first post". Waan qabanayaa heading, drag and drop weeye, waan halkaasaan dhiganayaa. Okay, meeshaan u baahanahay baan dooranayaa. Haddaan centerka u baahanahay, centerka ka dhig. Kadib waxaan ku qorayaa "Welcome to my first post" ama just welcome iska dhig. Welcome to my Instagram account. Xoogaa wuu yar badnaanaya, ma fiicna. Welcome to my account aan iska dhahno. Okay, welcome to my account. Farta say tahay waa ujeedaan iyo colorkeeda. Backgroundkan iyo fartan colorkeeda iskuma soo baxayaan. Fartan colorkeeda waa inaynu bedelno. Click haddaynu siino, halkan baynu dooranaynaa qoranta text color ku qoran tahay. Markaynu color sii siino, waa madow, backgroundkeenuna waa blue gradient oo iskugu jira blue, madow iyo casaan casaan. Waxaynu dooranaynaa colorkan, waxaynu ka dhiganaynaa farta cadaan. Sababta cadaan baynoo noqotay farteena hadda waa iska yar qaab darro, waa inaynu yareysano. Markasta aad far wax ka bedeleysid, haddaynu meesha waxba inooma yaalaan, saa ujeedaan, text colorka wax ka bedel inooma yaalaan.
Haddaynu farta click siino, inoo soo baxaya. Marka wax kasta bedelayso, waana isaga aad dul joogtaa ama keyboard mousekaaga dul jooga. Click baynu siinaynaa. Halkan baynu waxaan ka yareysanaynaa decrease ku qorantay font size iyo increase font size. Soo ma aragtaan? 78 haddaynu yarayno, maxaa ujeedaan inayno 55 baan ka dhiganay, inay noo yaraatay. Soo hadda farteennii maaragtay meel fiican bay inoo taallaa oo si fiican bay marka hore ka fiican tahay. Haddaynu far kale soo gashanayno, waa tan drag and dropkii, laakiin uma baahnin. Aynu farta bold ka dhigano haddaynu wax ka bedelino. Hadda bold bay noo tahay. Haddaynu click ka qaadna, fiiri fartan designkeeda. Haddaynu bedelayno iyadna, qaybtan ku qoranta Canva Sans baynu tegaynaa, waxaynu soo dooranaa far cusub. Farta badanaa faraha qaar waxaa loo ogol yahay pro versionka. Medium, bold aynu ka dhigno. Tusaale haddaynu kan tan oo kale dooranayno, laakiin innaga tanan tenan baynu isticmaalaynaa. Faraha halkaasa ka bedelan kartaa adu jeceshahay adaa dooranaya. Anigu kan tanan isticmaalaya, Canva Sans. Waxaan u baahnay inaan halkan soo gashto shapes. Meeshan ku qorantay elements baynu tegaynaa, click. Okay, waxaan rabaa inaan shape image ku dhex jiro inaan soo qaato. Hoos baan u tegayaa, soconayaa, meesha ku qorantay frame baan select all leeyahay. Markasta u baahan tahay, tusaale hadda waxaan u baahnay inaan ogaado shapeskan, select all, dhammaan shapeski baa iisoo baxaya. Marka qayb kasta u dooran aad rabto, saas u dooranaysaa. Frame aan tagno, see all aynu dhahno, then shapekan keen u baahannahay waynu soo qaadanaynaa. Kan ayaynu click le soo jiidanaynaa, drag and drop baynu dhiganaynaa. Okay, xoogaa aynu yarayno ama aynu, yes, aynu yarayno inaynu uu halkan oo kale ku jiro. Waxaan rabaa inaan sawirka soo gashto. Just upload tag, upload file dheh. Okay, aynu image la soo degno. Instagram post image. Sawiraanta mid kamid la degaynaa si aynu usoo gashano. Kan oo kale tag, save image as Nordic images Nordic. Aynu ku laabano upload. Soo ma joogno halkan kaliya imow. Xataa imageska uma baahnid inaad tusaale upload file dhahdo, waa hawl. Just imageka aad soo download garaysatay soo jiid, drag and drop samee, upload garee, kuu soo galaya. Soo maaragtaan, wuu inoo soo galay. Haddaa caadi soo gashanaysid, aad fahmi weydid, wax kale uma baahnid, just upload file, image soo qaado. Imagekana soo dooranay baynu qabanaynaa. Shapekan image baynu dhex dhigi karnaa. Okay, waynu just waynu qabanaynaa, waynu dhex dhigaynaa. Soo maaragtaan, kan saas u fudud yahay, hawl badan kaagama baahna. Kabacdi meesha aynu rabno ayaynu geysan karnaa, qaabka rabno ayaynu u edit garaysan karnaa. Okay, kadib text baynu ku laabanaynaa, waxaan leenahay text. Kabacdi halkan oo kale ayaynu dooranaynaa. Ciwaanka tusaale Said @SaidAbdi01. Okay, text labaad. Soo maaragtaan, halkan waxaan rabaa inaan soo gashto markaa wax yar oo tusaale ahaan social media icons oo kale. Elements baan ku laabanayaa, waan ka laabanayaa frames. Tusaale waxaan ku qoraya halkan social media icons. Soo maaragtaan, search marka dhahday kaliya isagaa kusoo baxaya social media icons. Click markaasaynu waynu dooranaynaa keenu u baahannahay. Graphicskan oo kale hadaynu see all dhahno, ka aarta soo qaadanaysa. Okay, tusaale aynu Messenger soo gashano, Messenger aynu yaraysano, halkan oo kale aynu dhigno. Pinterest Aan isna soo qaadno. Waxaaba kaba si fiican haddaynu helayno iyagoo dhammaystiran. Badanaa waa pro version intaas. Haddaa u baahan tahay adaa gadanaya hadhow. Pinterest iyo Messenger inaga soo qaadanay, mid kalen raadinaynaa. Facebook oo kale isna soo dhig. Qaabkaas iconada adigu aad usoo gashan doontaa. Projectga iska easy project weeye, waa project u horreeyey. Waxaan rabaa inaan tuso maaragtay step by step qaabkaad project u sameysan karayso. First aan yar weyneysano. Okay, hadda waxaan rabaa inaan tusaalahan kale userkan ka dhiga user verified ah oo kale. Lacag maanta pro version weeye. Hadda projectgeena waynu sameysanay. Waxaynu rabnaa tusaale inaynu save garayno. Markaynu save garaynayno oo kale, waxaynu u save garaysan karnaa Canva dhexdeeda habab badan. Saad PNG iyo JP oo JPG aad ugu save garaysato, wax lacaga kuma weydiinayo. Badanaa dhis lacag bay applicationada Canva kale lacag bay dadka weydiiyaan. Just waxaad imaanaysaa share, waxaad dhahaysaa download haddaad u baahan tahay. Teda kale, Canva aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay, adoonan designkaaga save garayn baa waxaad maaragtay postigii ku upload garaynaysaa Facebookkaaga. Tusaale, haddaad tiraahdo share, markaad click siiso, hoos haddaad soo socoto, halkan soo jeedaan Instagram haddaad doorato ku upload garayn kartaa. Downloads baan tagno. Facebook xitaa ku upload garayn kartaa. Maaragtay, share on social media, click just dheh. Intaas oo social media aad accountkaad ku leedahay, LinkedIn haddaa account ku leedahay, postiga ku upload garaynaysaa oo ku qoraysaa. Laakiin hadda wuxuu u baahan yahay inaynu ku xirno. Just haddaa Facebook click siiso, maaragtay, ku xir buu kuleeyahay, connect your Facebook, oo ku xiraysaa oo ku upload garaynaysaa. Uma baahnid markasta inaad designka aad desktopkaaga ku save garayso ama mobilkaaga. Share markaad dhahdid, waxaad tegaysaa download. Hadda waxaan arkaynaa qaabka loo download garaysto. Wuxuu kuleeyahay maxaa maanaa file type aad download garaysanayso, ma PNG ba? Hadaynu hadeer hadda PNG automatic buu ku taagan yahay. JPEG baan ka dhiganaynaa. Haddaynu u baahanahay PDF waanu la degi karaynaa. Haddaynu u baahanahay PDF print, laakiin JPEG aanu la degno. Quality-ga ma badin karno, quality-ga intaas ma dhaafsiin karno, oo pro version buu leeyahay gado. Sizekan intaa ma dhaafsiin karno. Aynu download kaliya iska dhahno. Saartaan noo download garaysmay, saas kugu download garaysmayaa projectigaaga. Image hadda waa inoo soo download garaysmay. Haddaynu click siino, maxaa jeedaan in inoo soo galay designkeeni aynu Canva kusoo sameysanay. Soo maaragtaan, qaabkaasna projectiga u sameysanaysaa, macnaha aad design u sameysanaysaa, elementska iyo maaragtay textiyada, waxaas oo dhan designs way sii badan yihiin. Adaa maaragtay kaarabta soo gashanay. Hadda inagu just mid easy aynu sameynay oo iska yar fudud. Marka keliya waxaan rabnay inaynu isla wada aragno qaabka aad u sameysan lahayd project cusub adoon mid hore ama template hore oo jira aan edit garaynayn. Marka qaabkaas ayaa wax loo samaystaa Canva project. Insha Allah inaga casharkan casharka ku xiga. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku qaadanaa casharka ugu dambeeyay aan sameeyay social media design oo post ah oo sida Facebook ama Instagram. Hadda samayn doonaa waxaan ku sameyn doonaa aynu browserka soo furano. Waxaan ku sameyn doonaa Facebook cover page, maaragta, ama YouTube banner, waa isku mid. Waxaan waa kasoo wada haragnay toolska dhammaan Canva qaybihiisa oo kasoo wada hadalnay. Waxaan rabaa inaan hadda sameyno Facebook cover page. Waxaynu ku qornaa searchinka Facebook cover. Okay, Facebook cover page. Inta Facebook cover design, Facebook cover page, waxa waa isku qorqori kartaa. Eeg, haddeer haddaan projects doorto, aan searchinka yes dhaho, Waxba iisoo bixi maayaan, there is no result, sababtoo ah templates ma dooran. Project waan soo wada hadalna, waxyaabaha ii samaysan wey aan hore soo samaystay. Waa inaan moodin maaragtay searchingkaaga aad weyday templates inay ku tahay. Templates baynu dooranaynaa. Templates markay doorano, designs baa soo baxaya. Maaragtay, waxaa ku qoran Facebook cover page templates, waa kuwan. Kan oo kale haddaan dooran karnaa, kale waan dooran karnaa, kan laftirkiisa waan dooran karnaa, mid aynu maaragtay karno oo hawl fudayda. Idinku maaragtay ka rabtaan baa dooran kartaan insha Allah, oo way fara badan yihiin designsku, oo next page baa sii karta. Pagekaas dhan aad weydo, next page baa sii karta. 10 page ka badan baad maaragtay dooran kartaa. Marka anigu waxaan furtay free trial baan furtay, akoonkan free trial baan furtay, kaarkaygaan ku xidhay. Waxaan rabaa kan oo inaan gareeyo. Click baan siinayaa, waan customize baan ku sameyn karaa, waan ka bedeli karaa, sababtoo ah waa kaarkaygaan ku xidhay maaragtay Canva. Kan oo kale mid ka qurux badan baa halkan iga soo baxay oo kan ah, kanaan doonanayaa. Customize baa proga aan isticmaalay wartay ama hadaad maaragtay aad haysid ka fiirsan kartaa. Sidoo lacagta lacag qaali, $4 sale bishiina waa $4 bishii, waa jaban. Ama sanadlaha waa gadan kartaa, mar jeer faa'iidin karto. Haddaad mar ku shaqeynaysa aad ama ganacsi ugu rabto inaad iska gadato, waa muhiim. Bisha koowaadna waa iska free. Okay, customize this template baan leeyahay. Maaragtay linkiga markaad gadanaysaan raacaysaan ama linkiga Canva waxaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah cashirka hoostiisa. Templatekan baynu bedelaynaa. Horey waxaan usoo wada aragnay, waan kasoo wada hadalnay meeshan designka lagu sameeyo Canva maaragtay. Hadda waxaanu bedeli doonaa colorada. Colors way noo diyaarsanaayeen, brandkina noo diyaarsanaa colorskoogu. Sidoo kale sawir baynu soo gashanaynaa halkan, waynu bedeli doonaa website magaca. Tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa, waxaan leenahay Facebook Somali TV. Halkan waxaan leenahay welcome ama kusoo dhow, maadaama Soomaali uu yahay, kusoo dhawow just hoos qurux badnaanaya. Kusoo dhawow Somali TV. Just waxaan leenahay fartan baynu soo qaadanaynaa. Fartan waa iskaga far maaragtay, muhiim aha, adigu wax ku bedelinaysa, laakiin anigu ma rabo hadda inaan wax qoro. Just waxaan rabaa fartan inaan soo qaato ilaa halkaas. Dadka programmingka iyo HTML iyo waxaas dhan soo bartay fartan way fahmayaan maaragta. Highlight saar all of them, then paste. Xoogaa aan u dhaweyno oo yar durkinaynaa buttonkan join now, no, follow now baan ka follow or follow us. Facebook page maadaama uu yahay, intaan colorski waxaan bedelin baan waxaan sameynayaa all of them. Waxaan sameynayaa 09047675645. Intaa waxaas dhan bedelin ba waxaan bedelayaa sidan aan hadda ugu sameynayo Facebook page. Baad ugu shaqeysan kartaa oo dadka ugu sameyn kartaa designs maaragtay, aad lacag uga sameyn kartaa, freelancer ahaan ugu shaqeysan kartaa. Adigu haddaad ganacsi leedahay ku faa'iideysaa, oo ganacsigaaga qof kuu shaqeeya oo designs kuu sameeya uma baahnid. Somali TV ka dhig. Okay, website-kan waxaan ka dhigaynaa. Haddii fogaantan ku dhibayso, waa soo dhaweysan kartaa, no problem. Halkaan ka durkinaysaa, halkaan ka soo dhaweynaysaa. somalitv.com. Yep, designkeena hadda waa ujeedaan. Waxaan rabaa in halkan Universal oo TV-ga Universal oo kale ama telefishinka qaranka loogadiisa soo gashto Somali TV. Haddaan iskaga qora, khasab waynu helaynaa image. Yep, kan oo kale, save image, save image. Aan save garaysanaya.
Soo laabo, upload. Sawiraanta ii save gareysmay ilaa hadda meesha igu jiraan. Hadhow haddaan baahdan oo isticmaali doonaa insha Allah. Sawirka soo jiid, isna drag and drop, sawirka kale dulkeen, wuu bedelmayaa. Waxaan rabaa sawirkan eeg, hadeer wuu xumaaday oo maya, waxaan ka wadaa sawirkii macnaha size-ka inaga khaldamay. Sidee maaragtay SN ta dhexda ugu beegi karnaa? Tusaale waxaan sameyneynaa double click c, kadib saa usoo jiidba. Shapekan bayna waalaya, laakiin saan waa sameyn kartaa. Maaragtay shape, maaragtay shape saxan haddaad dooratid ama saa waa usii durkin kartaa. Kadib ya ululu aan soo yar durkino. Wow, SNTV, telefishinka qaranka. Na waxaan moodaa hadda in colorkan iyo kan islahayn. Waxaan u bedelaynaa colorkan baynu ka dhigaynaa. Waxaan tegaynaa buttonkan baynu tegaynaa, kabacdi waxaan la dooranaynaa kan logoda soo maartan. Logoda colorkeedu na sii automatically. Inaa door tag, no, inoo soo dooraysna. Wow, saanu inagu soo baxay. Waxaanu sameyneynaa kanna colorkiisaan bedelaynaa maadaama uu blue, kan laftirkiisana bedel. Yep, inakena waxaan ku eegeynaa Facebook page cover, Facebook baynu ku eegeynaa pagekiisa. Aynu dejisano ama anu hadda ma dejisanayo, adoo dhow adaa dhisankaaga dejisanaya. Mar rabo maarata computerka inuu dhex galo. Waadhe Canva iyo save iigu noqonaya. Haddaan project tago, wuu ii save garaysmaya. Marka qaabkan waxaa loo sameeyaa Facebook page cover adoo Canva isticmaalaya. Saan aniguba bedelay, one minute iguma qaadan inaan maaragtay hagaajiyo, aan ka maaragtay aan wax ka bedelo. Khasab maaha markasta inaad template isticmaasho. Waxaad sameyn kartaa custom, waad soo furan kartaa new custom. Dan waxaad sameynaysaa maaragtay waxaad dooranaysaa sizeka custom, kabacdi waxaad gashanaysaa maaragtay Facebook pageka imagekan oo kale sizekiisa soo eeganaysaa. Kabacdi waad halkaan width and height ka gashanaysaa, create baa leedahay. Sidii aynu kusoo aragnay cashirkeenu koowaad, customka marka la isticmaalayo waxa u bedel aad shapeska usoo gashanaysaa. Marka waa mahadsantihi, insha Allah aniga casharka ku xiga. Thanks.